حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله، وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Kan waliba haayay kulan barakaysan oo lankudowhay la nooladowka Qur'aanka Kariimka, walina ka qabsoomay magaalada ta Muqdisho. Waliba qabatay Raabidatul Quraa il Mustaqbal oo ay dhalinyaro ka midoobeen waana ka walaaloween wiinayowka kitaabka Ilaahay. Maxamed Nuur Khayri oo ah guddoomiyaha dhalinyaradan diinka ku walaaloween iyo kelimadaha dhawaayo oo ku furay kulanka.
Marka eed eed mahadsantiin dhammaantiin, ha dhowaada kamermooninka ee Wadani Arlaadi ee Liibaanta Akhri iyo Astaan TV dhammaan sii mahadnagaan. Eed eed han dhowaada san len nuraxibukum wa ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Eed eed han dhowaada san lena, jazaakum Allahu khayran. Walla sinka dhow male meelo furanta insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Nashiidooyin iyo aayado Qur'aanka Kariimka oo cod halaasi ee lagu akhriyay iyo meelaha ku bandhigi.
بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات.
والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Macallimiin waaweyn iyo culimo kale oo iyona meelasay ku sugnayaan iyo kelimado baraarujin ah ka bandhigeen meelasay.
Dad may jara dayishile yaa jara intii horta naqana dad lakadayidaayo oo hindho oo muddo khaasatan intii u naqana hadda dhalinyarada iyo macallimiinta daha bahay intii dadka lakadayido maanta usu wanaagsan lagu qaado fad intii u naqana yaa horta dardaarame intii u naqana dad oo dadka kadayidaw dad may jare oo wali dad reer hebel sameeyaan mise wali hebelow sameeyaan taas malan baahan maylin baahanya intii u naqana dad lakadayidaayo walaal in ku dayidawn wal khayr ayin yalin baahanyi.
Wuxuu ku daray waman raa'a yuraa'i illaahu bih, ninka dadka istustusa waa loo yeelaa intaas. Macnihii hore nafs almacnaa, ama adduunkaa loogu yeelaa oo aakhira meesha aakhiru ka xumaadaa, ama labadaba wuu ka xumaadaa. Waman yushaaqiq yashquq illaahu calayhi yowma alqiyaama. Nebigu markuu intaa yidhi wuxuu ku daray, waxay yidhaahdeen noo dardaaran. Intii hore waxuu ahaa Junduboola nebigaan maqlay. Marka saxaabada nebigu markuu intaa yidhi waxay dhaheen noo dardaaran. Wuxuu yidhi ina awala maa yuntinu min alinsaani batnuh. Waxa ugu horeeya oo haddaad maanta dhimato qabriga haddii lagu dhigo waxa koowaadee qurmaya waa calooshaada. Faman istataaca anlaa ya'kula ilaa tayiban falyafcal. Qofka awooda inuusan cunin wax aan tayib ahayn, wax aan wanaagsanayn, wax aan meeshay u socdaan iyo meeshay ka imaadeen uusan aqoon, iyadoo aa og tihiin xadiidkii 40 ninaan arag idinkuma jiraan isleeyahay.
Wuxuu yidhi nabiga Abu Hureyra, wuxuu yidhi bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu diray bacthan, ciidan ayuu diray nabiga sala allahu calayhi wasalama, wahum duu cadadin, aad iyo aad u tiro badan. Markii ciidanka ay baxayeen Yaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof kasta oo ciidanka ka mid ah Qur-aanka ha akhriyey, nin walba wuxuu yaqaana ha akhriyey. Fastaqra'a kula waaxidin minhum maa macahu min alqur'aan. Mid kasta oo ayaga ka mid ah wuxuu Qur'aan haaya ha akhriyey buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nin kasta wuxuu yaqaana ayuu akhriyey. Faataa calaa rajulin min axdathihim sinan, ninkii ugu da'da yaraa ciidankaas ayuu nabiga u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: maa macaka min alqur'aan? Warniyow, adiga Qur-aanka maxaa taqaanaa? Markaasaa wuxuu yidhi: macii kada wa kada wa suuratu albaqara. Aniga waxaan aqaanaa suuraddaas iyo suuraddaas iyo suuratu albaqara ayaan aqaanaa. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: amacaka suuratu albaqara? Suuratu albaqara miyaa taqaanaa? Haa buu yidhi rasuulka ilaahiyow. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fadhab, bax, fa anta amiiruhum, adiga amiir u ah ciidankaas.
Barbaartan oo diyaarin in iyo kheerka habandhigan iyo korna lanka taageerana waliba ayay waajibe in si weyn lan dhiirigeliyo kulamada noocan iyo haano kala ben iyo habandhigan. Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.